Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ah oo saqdigii dhexe xalay lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay weerarkaasi oo ahaa mid bamgacmeed ah, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa askar ka wada tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Marxuumka weerarkaasi lagu dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Bila Hufoodkaasi oo horey u soo noqday ku-xigeenkii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kalena Bila waxa uu ka mid ahaa dhaqankii Soomaaliyeed ee aad looga yaqiinay gobolkaasi. Dhanka kale, askartii dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi ayaa la geeyey isbitaalka guud ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo loogu sameynaya kaalmo caafimaad oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan dhakhaatiirta isbitaalkaasi ku sugan. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah saaka mid aad u kacsan, iyadoo wararka qaar ay degmadaasi aan ka helayno ay sheegayaan in ciidamada booliiska Soomaaliya iyo guud ahaan laamaha amniga degmadaasi ay saaka guri guri u baarayaan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, si baa la yidhi looga hortago weerarada noocan oo kale ah oo muddooyinkii dambe ku soo badbadanayay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha amniga degmadaasi iyo maamulka degmada ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday in wax faahfaahina ay ka bixiyaan weerarkii bamgacmeedka ee xalay lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, inkastoo saraakiisha qaarkood ay inoo sheegeen in wixii faahfaahina ay gadaal ka bixin doonaan. Baaritaanada kala duwan ee saaka ka soconaya xaafadaha qaar ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayay ciidanku mid mid u baarayaan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, iyadoo guri kasta laga soo bixinaya dhammaan dhallinyarada halkaasi ku sugan, waxaana laamaha amniga ay weydiinayaan sida guud ee amniga degmadaasi, iyo sidoo kale waxa ay bulshadu kala tashanayaan saaka siday iyaga iyo ciidanka booliiska Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabadayaasha mararka qaar weerarada ka geysta degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Weerarada noocan oo kale ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa waxaa inta badan looga bartay kooxda Al-Shabaab oo ku caana dilalka iyo qaraxyada Soomaaliya ka dhaca, inkastoo aysan wax faahfaahina ka bixin islamarkaana aysan ka hadlin weerarkii bamgacmeedka ahaa ee xalay lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Kii lacagta Shabaabku u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye.
Macaash macaashaa la dhow, macaash meeshaa mayaala busaaradaa waddanka kacsan aada busaarad soo laba kalabaa la isku cuni rabaa. Ilaahay cadaabaa ku dhacaada, laba kalabaa la isku cuni rabaa.
Yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jira, dhaqaale xumo dalkan waa ka jiraa, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaa dhinaca kale dhaqaalaha markaa si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna suuqa waa kaa. Inta magaalada intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabku u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhaba sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin. Shalay ma jirin mashaariicdaasi, wadooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin. Nin walba guri yaroo vinti 120 lagu dhufto 15 oo yaroo afar qol uu ka dhisanaya, markii dhismo la dhisaa la dhisi jiray. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso? 20 meeyo, 30 meeyo guryo ah dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha.
Ganacsato Soomaalida ka shaqeysa karaa ka shaqeysa wax walba magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socdaa oo waddooyinaa dhismayo oo maxaan ku rahday dhul dad Soomaaliyeedaa ka shaqaynaya. Siyaasadda bolitigiska, lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waayinaa kuwaas haddii alla yidhaah. Nin Shabaab u shaqeeyana Shabaab ku noolaan maayo, wadkiisu cunuha ku noolaaduha. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo. Waa daba soconnaa, waana ka celinaynaa in muxuu ahay hantida ummadda inuu dhaco uu cuno. Dayrada waa laga fiican yahay aan jirin. Alxamdu lilaah, dalkeennu maanta meeshii aan rabnay ma joogo, laakiin meeshii shalay meel ka fiican uu jooga. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay 2010kii iyo wixii kasii dambeeyey, mar walba marka ka dambaysaahe waa sii kacayay dalkeennu, waa sii soconay, waana dhaqaaluhuna waa sii hor.
Bariga webiga amba bariga Hirshabeelle labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeedka geynaan rabana. Horta cadowgase inaan ka dulqaadnay noqonay si aan horumar uga shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshaweynta Hirshabeelle, degmooyinkii iyo deegaanadii aan soo marnay sidaan kala herka lahayn ee bannaanka loo taagnaay, dhammaan loo soo wada baxay. Cid alla ee gacan ka geysatay, hadday tahay amnigii iyo hadday tahay abaabulkii iyo hadday tahay soo dhoweyntii ee caawa ay ugu dambayso degmada Jowhar, ummaddii ku nooleed iyadoon kala herin ay goobtan ku sugan tahay. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Waxaana noo cad ii caddaatay ummadda Hirshabeelle inay tahay dad dowladeed, dad horumar rabo inay tahay caddaatee. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waan u mahad celinayaa runtii saraakiishii kala duwneeday iyo ciidamadii amniga sugaayey ee 22kaas maalmood goob kasta ee aan tagno iyadoo nabada aan tegaynay ee amniga habeen iyo maalin loo taagnaay, si gaar ayaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwneed iyo bulshaweyntii degmooyinkiiyo deegaanada aan soo marnay nagu soo dhoweeye. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinana iyo dowlad jeceelkiinana waa aragnaye, waana guulaysateen. Waa hubaa deegaanadaasay nabad u yihiin guud ahaan Hirshabeelle inay nabad u noqon doontaan rajeyna. Waa mahadsantihiin inaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha deegaanka ee degmada Jowhar iyo bulshaweynta degmada Jowhar ee caawa aan kala helin xafladan munaasabadan iyagu dhigeen. Waa mahadsantihiin inaan idhahdaan rabaa. Guuleysta, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax badan oo deegaanadii ku soo aragnay, kulamo kaleentood iyo munaasabado kaleentoodaan isugu imaanaynaa. Warbixin dheeraan rabnaa inaan ka jeedino iyo wax alla wixii aan ku soo aragnay horumar ahay, amni yahay iyo wixii baahi ahay deegaanadaas ka jiray. Guud ahaan ayaan bulshada la wadaagi doonaa. Munaasabad kalena naga doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin ummadda degmada Jowhar ee u horeeyaan golaha deegaanka iyo duqa magaalada degmada Jowhar oo xafladan dhigay. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Guuleysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Munaasabado kaleentoodaan isugu imaan doonaa. Waxaan saqiraa ummadda Hirshabeelle inay ummad dowladnimo u ooman, ummad nabad hadday nabadi xaqiijiyeen dowladnimo iyo horumar raba inay yihiin aan qiraahay. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wax badanna waa noo dhimadan yihiin, wax badanna waa noo qabsoomeen. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka iyo dalka waxa deeqana dowladnimada ka jirtay, dowladnimadaha laga shaqeeyo. Intaan ku soo aragnay bariga webiga amba bariga Hirshabeelle labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeedka geynaan rabana. Horta cadowgase inaan ka dulqaadnay noqonay si aan horumar uga shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waa dalkoo nabad ah iyo dad horumarsan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiga labaad ee dagaalkana waa inaan galbeedka isugu tagno. Nabadgelyadaan ku soo aragnay webiga kabadhi waa inaan galbeedka geyno. Ballan ma tahay inaan wejiga labaad dagaalka galbeedka u aadno? Webiga galbeedkiisa inaan u aadno dagaalka ballan ma tahay? Guud ahaan Soomaaliya intay joogaan nabad naqamayso Hirshabeelle.
Haddaan Hirshabeelle ka baxnana, Soomaaliya guud ahaan meeshay uga dambeeyaan inaan aadayno cadowga, ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa dalkoon cadowga ka dulqaadno, dadka iyo dalka wax anfacaya nabadgelyada ka jirta inaan nabadgelyada ka shaqayno. Horumar laga shaqay karana ma jiriye, waa inaan horta alawal waa inaan cadowga galbeedka u daba kacno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Munaasabado kalena waa isugu imaan doonaa oo wixii aan safarkii dheeraay kala soo kulanna aan idinkaga warbixin doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wakti dambe waayey, guud ahaan waa mahadsan.